Ugu yaraan 200 oo qof oo kasoo barakacay dagaalada ka socda dalka Yemen ayaa waxay maanta soo gaadheen magaalada Boosaaso, sida faahfaahinta warkaasi mar kale inoogu sheegaya wariyaheena Axmed Jookar.
Dadkan ayaa ka soo qaxay dagaalka dalka Yemen dib uga soo cusboonaaday, iyagoo isugu jiray Soomaali iyo Yemeniyiin, isuguna qaybsanaa haween, rag iyo caruur. Waxayna dhammaantood bay ka muuqatay dadkani kuwo aada u difaysan marka loo eego safarka dheer ay soo galeen. Markii ay soo gaareen dekedda magaalada Boosaaso ayaa waxaa halkaas ku qaabilay maamulka xarunta qaxootiga dalka Yemen oo xilligan la daaladhacaya nolol xumada soo wajahday xerada ay ku xeraysan yihiin dadkaasi. Guddoomiye ku-xigeenka gobolka Bari Axmed Cali Cabdilaahi Ciro ayaa dhanka maamulka soo dhoweeyey dadkani, isagoona sheegay in ay ku soo dhoweynayaan gudaha magaalada Boosaaso. Dhan kalena waxa uu baaq u diray bulshada kala duwan ee ku nool deegaanada Puntland.
Wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah, allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbi wasalam. Waxaan salaamayaa madaxda dekedda, madaxda immigrationka, madaxda hay-adaha ka shaqaynaya dadka qaxootiga ah, qunsuliyadda Yemen ee nala joogta. Kulligiin waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waad aragtaan, maanta waxaa noo yimi dad gaaraya 326 qof oo Yemaniyiin u badan. Meeshii la odhan jiray Yemen mar bay hawintay oo ay yaraatay dadka ka imaanaya qaxootiga ah, laakiin hadda waxaa la leeyahay waxaa soo cusboonaaday dagaalka taxaalufka oo ilaa iyo hadda inta laga bilaabo Mayfac ilaa iyo Mishtoon Ticis, intaasoo dhan waxaa ka socda, haddii ilahayd maayo, dagaal baa ka bilowday. Waxaana la duqeeyey baa la leeyahay dhulka hadda iyo Makale iyo aaggeedii. Dadkii oo dhanna waa soo yaaceen haddeer. Hadda doonidaa 326 qof bay sidaa, doonyo kaleetana waa kusoo daba jiraan. Dadka qaxootiga ah oo imaanaya waxaa wax siin jiray oo Ilaahay subxana wa tacaala ugu dhiibay shacabka reer Puntland, culimmada, hay-adaha. Markii ay arrintii yaraatay oo doonyihii ay yaraadeenna, dadkii waa joojiyeen waxay bixin jireen. Hadda waa aragtaan xeradii hadda ay joogaan mukhayamka ah, raashin la'aan weeye. Hay-adihii wax bixin jiray waa ka joojiyeen. Dad baa hadda xaafadaha wax uga soo qaadqaado oo arrintu waxay taagan tahay serious. Dadkiina hadday soo galeen oo waa kuwaasoo 320 qof oo aan weli laynoo kala sheegin cadadkooda sidai ay kala yihiin, rag iyo dumar iyo cayaal iyo xaasasay kala yihiin, welina looma soo gudbin. Laakiin 326 qof tirakoobkooda weeye, kuwo kalena waa soo socdaan. Waxaan ugu baaqaynaa marka dadweynaha reer Puntland, dadweynaha Soomaaliyeed, Islaamka kulli in gacan laga geysto. Culimmadu waa u helan tahay, waa ay yimaadeen, waa ay arkeen, laakiin weli hadda maadaama ay yaraadeen marka horeeto, haddana ay dib u bilowdeen, iclaamkii aan misana ku celinaynaa mar labaad. Waa kuwaas, waa naga awood badan yihiin. Waxaan doonaynaa marka in laga soo wada qayb qaato dadka masaakiinta ah oo kulligood Yamanta u badan. Waa aragtaan hadda kulli waa caa'ilaad, kulli waa caa'ilaad iyo carruur weeye, dadku waa xaasas iyo carruuro weeye. Marka aad iyo aad baad u mahadsan tihiin, waa idin salaamaya kulligiin. Shaqo wanaagsan. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maamulka xarunta dadka ka soo qaxay dagaalada dalka Yemen ayaa sheegay in xilligan ay adag tahay nolosha xerada ay ku xeraysan yihiin dadkani.
Maalmaha kan, bishii Janaayo iyo bishii Febraayo iminka aanu ku jirno, dadku aad bay u soo badanayaan. Way ka badan yihiin dadkii noo imaan jiray bishii Disembar, Nofembar iyo Oktoobarba. Sanadka cusub oo aanu iminka galnay oo 2016-ka, dadkan goobtii lagu xanaanayn jiray, laga safrin jiray, lagu soo dhowayn jiray, inta laga siinayo qof kasta meeshuu u socday ama looga abaabulayo qof kasta adeeggii u baahnaa ama meeshuu u socday la gaarsiinayo, xeradii lagu xanaanayn jiray waayaha kan waxaa ku yimid xoogaa caqabadaha. Caqabadahaas oo ah waxaa isdhimay awooddii faraha badnayd iyo dakhligii xeradu ka heli jirtay ama raashinkii ay ka heli jirtay dadweynaha dhinaciisa, ayadoo ay keentay markii ay xoogaa doonyihii faraha badnaa oo kumaanku ku qubsidi jiray markii ay go'een ayaa dadkii waxay u qaateen in dadkii doonyihii ay go'een. Doonyihiina ma go'in ee way yimeen jireen, waana socdeen. Waxayna u socdeen si isdabajooga, iyadoo doon kasta 100, 200 iyo ay sido. Iminka dadka ka waa kaxaynaynaa, waxaan u kaxaynaynaa xerada soo dhoweynta qaxootiga. Basaskii baa ready u ah, halkaas ayaa la geenayaa. Waxaan isku dayaynaa 10-ka maalmood oo soo socota qof kasta meeshuu u socday in loo gudbiyo, loo saacido. Diyaar baanu leeyahay.
Magacaaga?
Maxamed Qaasim.
Haye, maxaa Qaas, halkee ka timi?
Makalla.
Haye, ka waran, halkee ka soo baxdeen? Maxaa se ilaa goormaa soo socoteen?
Wallaahi maalin in badan soo socday. Subaxaan soo baxnay, hadda soo galnay.
Haye, ka waran, maxaa uga soo carareen xilliga dalka?
Dhibaatadii waxaa soo noqon haysta.
Haye, maxaa xaalado adag soo qabsadeen? Maxaa nooga sheegi?
Xaalado adag waxaa waa diyaariyaalkii waxaasaa dhibaatay.
Haye.
Dadka.
Meesha soo garaacday, aqalkeeda baabiyeen, waa kasoo tagay meesha.
Adiga yaa kula socday marka?
Aniga iyo gabadheeda.
Haye, waa cid wax gaareen ma jiraan marka?
Waxa dhan alxamdulillah, wax la gaaray male, waa ceeman.
Dagaalka dalka Yemen ayaa dib u bilaabmay, iyadoona diyaaradaha xulufada Sacuudigu uu hogaaminayo ay dhanka cirka ka duuqayeen magaalooyin waaweyn ay ku sugnaayeen dadkani, islamarkaasina horey dagaalku u saamayn. Axmed Maxamuud Axmed, Jubbaland TV, Boosaaso.